Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaa ka hadlaya Cismaan Cumar Doolo, jooga Oslo, Norway. Dhammaantiin waan idin salaamaya intiina halkan iga daawata. Waxaan u kacay oo iminka ii soo gaadhay qodobada ka soo baxay shirkii magaalada Burco uga socday beesha ballaadhan ee Habar Jeclo ee Isaaq. Qodobadaas oo ah qodobo gobonnimo ku jirto, qodobo raganimo ku jirto, qodobo islaamnimo ku jirto, qodobo dadnimo ku jirto, kuwaasoo ah qaar marka horeba lagu yaqaanay beesha Habar Jeclo oo ah beel isku duuban, tala leh. Maanta waad ogtihiin talooyinka Soomaalidu halkay marayaan guud ahaanba. Beeshaasi waa beel leh talo iyo kala dambayn iyo caqli soo saara wax ummaddu ku diirsato. Sida waxu dhaceen waynu ognahay. Dagaal baa dhex maray gobolka Sool dadka ku nool iyo Somaliland dowladdeeda, gobolka Sool oo ka tirsanaa Somaliland. Dagaalkaas oo aanu u arkaynay aniyo dad badan oon ku jiraa inuu yahay dagaal ay dowladda Somaliland ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay si xun u maamushay, dagaal halkaas aan loo baahnayn. Dagaalkii waxa uu aakhirkii keenay in ciidankii Somaliland meesha ay ka soo baxaan oo laga soo saaro, iyagoo laftooda ay ahayd maamul xumo oo dowladda Muuse Biixi mas-uul ka ahayd inay dadkii shacibka meeshaa joogay dowladdu isdileen, dadkaas inay gurmad weydiisteen cid kasta oo ay ka helayeen. Markay ciidamadii Somaliland ee 32-ka la dhisayay lagula dagaalamay, maanaan raacsanayn. Markii dambe dagaalkii Muuse Biixi wuxuu damcay inuu bedelo dagaal beeleed, isagoo ciidankii sharafta ka qaaday, ciidamadii buu naaqusiyey. Waxaanu damcay inuu dadka barigaa degan colaad gaara geliyo oo iyaga u gaara. Dadkii kasoo horjeeday baanu ahayn. Waxaananu diidanayn in inta ciidanka qaranka la baabiiyo dadka gorodda laysu geliyo, waayo ciidanka qaranka ayaa xaq loogu lahaa inay difaacaan deegaamada, inay dadka ka difaacaan ciddii soo weerarta, cid kastaba ha ahaatee. Lama samayn. Dadkaa la doonay in si gaara mission loo geliyo, waliba beesha Habar Jeclo. Beesha Dhulbahante oy beeshaa jaar yihiin. Horta sideedaba dheri waxaa la yidhi nin u dhow baa laf kala baxaa. Dadka barigaa ku nool ee Isaaqa ahi ciidanka inay u badnaanayaan waxaa keenayay degaanka, oo qasab bay ahayd mar hadduu degaankoodii ciidanku joogu ka samaysan yahay. Beesha Habar Dhulbahante iyadoo ku qaldanayd waxay si gaara carabka ugu hayeenay u taargetgareeyeen beesha Habar Jeclo. Meeshana dowlad baa dee magac dowladeed baa lagu hayey. Markii dambe Habar Jeclo markii carabka in badan lala dhacay ee loo hanjabay, Muuse Biixi isagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya, Habar Jeclo waxay abaabuleen ciidamo ay degaankoodun ku difaacayaan. Weerar may qaadin oo Dhulbahanta ulamay tegin. Dhulbahantoo marmarsiiya doonaya oo Habar Jeclo u marmarsoonaya ayaa niman meesha lagu dilay oonay weliba Habar Jeclo dilin ayay ku soo duuleen degaankii Habar Jeclo. Sidii bay ku gubeen baraago. Waanu arrintaasi ma arrin fiican may ahayn. Sidii bay ku gubeen magaalooyin, arrin fiican oo dhaqana may ahayn. Hase yeeshee in aan arrinta halkaa lasii dhaafini waa gobannimo, waa dadnimo. Waxaanu anigoo halkan ka hadlayo Cismaan Cumar Doola oo marka siyaasadda laga jago kasoo jeeda beesha Garxajis, aanu garab taagannahay go'aamada Habar Jeclo, difaacooda ay ku muujiyeen inay degaamadooda difaacayaan iyagoona cidna ku duulaynin. Haddii lagu soo duulo degaamadooda, waxaanu ugu baaqaynaa beesha Garxajis inay isgarab taagaan oo ay dagaalka galaan oo ay Habar Jeclo. Dhulka Habar Jeclo quri ma laha, waa dhul Isaaq. Mana jeclin in dhul lagu duulo Dhulbahanta iyo dhul Daarootoona. Haddii dhulka Habar Jeclo lagu soo duulo, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in beesha Garxajis ay garab taagan tahay. Anigoo ka mida odayaasheeda, inaanay beesha Garxajis ka maqnaanaynin, inay isgarab taagayaan, inay dagaalka gelayaan, inay Habar Jeclo hiil iyo hooba isla garab taagayaan.
Go'aamadaasina waa go'aamo dhaxalgala, waana go'aamadii beesha Habar Jeclo lagu yaqaanay. Waxa weeyaan, haddaad lagu soo doonta inaad wax iska celisa, xaq baad u leedahay inaanad adigu cidna doonan. Waxaa kaloon ku baaqayaa oon weliba Dhulbahanto ugu baaqayaa inay raaligelin ka bixiyaan iyo xaal wixii haddaanay dee arrinta cunfi uunsa ahaynaynin degaamada ay gaarka. Dowladda Muuse Biixi ayaa Laascaanood weerartay oo la dagaalamayseen. Maydaan la dagaalamayn Habar Jeclo, reer gaaroo Isaaqoo arrinta u taallay may jirin. Waa ku jirteen, ciidamadaa ka mid ahaydeen, ka baxa markii dambe oo qaar badan ha ka baxaan, qaar baa laakiin ku hadhay. Wasiiraa dowladda ku leediin, baarlamaankeedaa haysataan. Nidaam dowladeed buu ahaa, nidaam Habar Jecla muu ahayn, nidaam Isaaqna muu ahayn. Annagoo dadkii ka mid ahaa diidanaa in dagaalkaa la qaado, qalad baa samayseen. Ina magaalooyin gubtaan, ina baraaga aastaan, dhaqanka dadka kumay jirin. Waxaa ku doodaan meeshani waxay ahayd meel berigii laysqabtay magaalo laga dhigay. 1000 meelood baa magaalo laga dhigay inta laysqabtay. Waxa weeyaan markaa arrintaa Dhulbahanta waxaan u malaynaya inay baaqaa kasoo jawaabi doonaan loo diray ee aadeerow hana soo doonan, kusoo doonan mayne, inay si gobonnimo looga soo jawaabi doonaan, inay maxaabiistay haystaan ku sii dayn doonaan, inay iyagu dhankooda sidaa Habar Jeclo dawada u doontay inay dawo dooni doonaan. Waxaa idiin dana dadka halkaa ku nool bari oo dhanba nabadgelyo, inay carruurtiinnu iskuulla dhigato, ina ganacsigiinnu isu furmo, ina wada noolaataan baa idiin dana. Inay isdishaan idiin dan maaha, dan idinku jirtaa ma jirto. Waxaa lagu heshiin karaa oo kaliya siyaasad siyaasadda marka la eegayo waxaa lagu heshiin karaa wax transparency, accountability leh, wax loo wada dhayay, raalli laga wadayey. Wax nin u yeedhinayaa laguma heshiiyo, dowladnimo ma noqdaan. Waxa weeyaan waxaa kaloon kusii baaqayaa beesha Isaaq een halkan iyagana kala hadlayaa dhammaantoodba: ilmaadeerayaalo, nasabadeenna dhulka dhiga intiina ku ciyaaraysaa. Nasabadeenna waa la yaqaanaa, niman Isaaqaynu nahay. Waxa inoo raacaa waa dir, waxa inoo raacaa waa Soomaalinimo. Adeerayaalow, nasabadan a kolba meel gelinaysaan ka daaya. Nimankiina wadee Hargeysa joogow ee weliba imika Oromada ka dhigteene, ninka akishe ila haddaa Oromo ilen ninka akishe inta u yeerteen aad tidhaahdeen Oronna Oromee, ma oromoobi karayno, Oromo ma nihin, Soomaali baynu nahay. Ceebtahayna ceebaynina, inanteenna ha qiimo tirina. Inanta Isaaq marka la guursanaya iyadoo ugu sarraysay hablaha Soomaaliyeed, maanta waa qiimo tirteen, dagaalkaasaa ku qiimo tirteen. Nasabadeenniyo kolba guurguurayso, kolba meel u raraysaa ku qiira. Magaalooyinkeennaa la dhisanayey, magaalooyinkeennaa la camiranayey. Dhulka ugu ammaansan baynu Soomaali ahayn, dhulka ugu bacmushtarka wanaagsan baynu ahayn. Muusaa karaamadii ka qaaday iyo inta kula socotaa. Waxa weeyaan ha layska bedela Muuse, colaadda ha laynaga joojiyo colaadaha. Nabadgelyo ayaynu wax ku noqonaynaa, carruurteenna wax ku noqonaysaa. Waan idin salaamayaa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa baaqaa ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo ee gobonnimadii lagu yaqaanaya, waana beesha Isaaqna kala badbaadisay. Isaaqa laftiisa waa beesha kala badbaadisay. Waxaanan ku sii boorinayaa inay kala badbaadiyaan Isaaq gudihiisa, ummadda kalena ay ka badbaadiyaan baan Habar Jeclo faraya. Iyagaa ka badbaadin karaa, waayo waa urursantiin, talaaleediin, caqligiina shaqeeya. Ee waxaan idinka codsanayaa, ilmaadeerayaalow, aynu waxayna hagaajisano, waxaynu gacanta ku haynaynu xaq u leenay horta aynu hagaajisano. Wixi aynu cid isku darsanayno horta geeleenna aynu, ilmaadeerayaal, kayn wanaagsan geyno. Geela ninkaynu isku darsanaynana anaa kuu lisaya oo anaa geelaaga haynaya iyo waxaagaba anaa maamulaya, xaq uguma lihi. Xaq horena ugumaynaan lahayn, iminkana uma lihi. Garoowaan qabsanaya iyo Dhulbahantaan qabsanaya iyo yoocaan qabsanaya, waxaa xaq uma lihi. Waxaynu xaq u leenahay horta inaynu waxaynu qurxisano, inaynu inagu gudaheenna isdhaqanno, inaynu isaaqnimadeenna soo ceshanno. Isaaqnimadeenna waxa kolba meel loo gelinaya waa inaga gudaheenna, inaynu gudaheenna ka shaqayno, bari iyo galbeedba. Dhulka wanaagsan baynu haysanaa, dad wanaagsan baynu haysanaa, qurbajoog baynu leenahay, qulquljo waa isku filannay. Cidaynu wax ku darsanaynana inagoon quursan, inagoon ku kibrin, inagoon caayin, waa inaynu si gobonnimo le wax isku darsanno, waa inaynu si gobonnimo leh ugu yaraan aynu ganacsiga isku darsanno. Ugu yaraan siyaasadda haddaynu isku darsanayno, wixii uu Siyaad Barre Soomaali eetiyeynaan dadka ula tegin ee ahaa qanjirkaan kaaga taagnaanaya iyo qori baan kugu haynaya, anaa ku xukumaya. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war Habar Jeclo ayaa Isaaq idinku xigta. Colaadda Habar Jeclo joojiya, colaadda Habar Jeclo joojiya, aa u qabtaan.
Isaaq Habar Jeclaa idinku xigta. Isma taqaanaa ninka galbeed, isma taqaanaa ninka Burco bari galbeed ka soo xiga. Garxajiskaa bari iyo Habar Jecladaasaa cid idinku xiga. War heshiiya, war wanaag ku wada noolaada. Ilaahay oo markhaati ka aho, wanaag baan anagu idinla doonaynaa. Waxaanu idinla rabnaa in carruurihiinu iskuulla tagaan, nin walba qorigaaga gurigaaga ku hayso. Waxa weeyaan dhiga qoriga, dhiga qoriga. Wixii Habar Jecla a gaar ugu samayseenna ee gefana idinkoo u tirinayoon ciidankaa iyo dowladda ah. Yaa dowlad waa taqaanaan macnaheedu waa nin mushahar qaadanaya, waa nin salary qaadanaya. Anigu imaka askarta inamada iyadu way joogaan, Qorlugud bay joogaan, Oog bay joogaan. Anigoo ka imid Salaxley iyo galbeed, Guntii iyo Daroor iyo Hargeysa, inamadayadii way joogaan. Mushahar baa geeyey, tala anagu aanu ku geyna ma jirto, mushahar iyo askarinimaa geysay. Waxa weeyaan markaa Habar Jeclo kuwaasun bay ka mid tahay, degaankay u badan yihiin. Waxa weeyaan saasay askar ku noqdeen Habar Jeclo, saasay saraakiil ku noqdeen. Waxa weeyaan wax gaaray idiin qabeen ma jirto, xumaan gaaray idiin hayeen ma jirto. Qurbahaanu joogno waxaanu Ilaahay la hortegaynaa dowladdiisa. Ilaahayaanu ogeyn inay rabtay in Dhulbahanta cadka libaaxa la siiyo, in Dhulbahanta cadka libaaxa la siiyo. Dhinac walba cayida ha la joojiyo iyo afxumada. Afxuma waxa ma tarto, colaad waxba kama tarto. War dumarkan niikinaya ee qararacda haya, war ha la joojiyo. War waa ceeb. War dumarka ha lala hadlo, war nacaska ha lala hadlo, war nacaska ha lala hadlo. War ninka dadka oromaynaya ha lala hadlo, ninka dadka oromaynaya kolba meel u raraya, kol hoolay usoo kaxaynaya, kol nin akishaa usoo kaxaynaya, kolba meel gelinaya, war ninkaana ha lala hadla, weyna qiimo tirayaa. War wuxuu ihi Faarax Nuur, kun la dirir idinkoo 50 ee idin kaafiyey. War 10 ninoo isku caloola cidina waxba ka guri mayso, 50 ninoo isku caloola cidina waxba kama gurto. Laakiin dadka hadday ka baahdo oo gudihiisa is caayaan oo gudihiisa is dhaqan waayaan, ma oran baa wax kuu taraya adoo ninka Garxad iska cararaya? Ma akishaa wax kuu taraya? Xageed ku taqaanay akishe? War kanaa cid kuugu xiga, kanaa walaalkaaya, kanaa guri wada joogtaana, sida u heshiin laydeen falowgeed qabta oo ciddii idin soo gardaraysataa, ciddii idin soo gardaraysataa ay iska celisaan. Weliba idinkoo ka fikiraya, war maxay tartaa horta colaadda dariskaagu? Dhiig iyo dhaqanba ninka wadaagtaan ee isdhasheen ee kala guursateen, maxay colaaddiisu taraysaa? Ee abti iyo inaadeer iyo seed, abti iyo awow iyo seedi iyo habaryar iyo habar wadaagisu tihiin, maxay colaaddiisu taraysaa? Xalaalo waxay taraysaa ma jirto. 1994kii markii dagaalkii uu dhacay ayaa 97kii markii la heshiinayey, meel Qoton la yidhaha baan joogay. Waxaan u malaynaya ma hebel, ma Muuse, ma wuxuu ahaa Xaaji Muuse Goodaad buu ahaa mise Furre, nin guurtiidii ku jiro Samaroon ahaabaa wuxuu Ciidagaloo Qoton jooga meesha la yidhaha ku yidhi: "War intii aa maqnaydeen carruurtiinu iskuulladii dib bay uga dhacday," buu yidhi. Annaga iskuulladayadii galbeed waa runtiisa. War galbeed ilbaxnimaa taalla, Boorame iyo Gabiley iyo war iyo Dila iyo war carruurtu beeraha iskuullada ku dhigataa. War wuxuu yidhi, Daarood qura maxaa wacay inuu kelidii daaduumo Siyaad Barre? War maxaa yaa inanka jooga, inanka Soloolmadow, inanka Biciide, inanka Sacad Yuunis, yaa rasaasta u qoray? Yaa xaq u siiyey inay iyagun dagaalamaan? Ha, yaa xaq, halkee xaq ka noqotay inuu inaadirkiina iskuul dhigto iyo inanka Hargeysa jooga, ka Ciidagale iyo ka Isxaaq iyo ka Arab iyo ka Garxajis galbeed inay iskuullada dhigtaan oo keeg cunaan, inanka bari joogaana inuu rasaasta ku qadeeyo oo rasaastu qalin u noqoto? Haryaawdhe yaa keene? War nin fulay ahaayoo Xamar joogay oo Siyaad Barre la joogay iyo Gaani iyo yuu idin waalin intu tuuta idiin xidho. Dhagaweyne iyo wax weydiiya, waa kuwan raggii wada jooga, Faaraxifisa iyo waa kuwan raggii wada jooga, ina Miro waa kan jooga. War la soo tashado, waxaa tirahdaan: "Maxaa dagaal ka waran? Dagaal nooga waran, dagaal nooga waran." Kowdha, war ma ninka Gaani u basaaska ahaaba dagaal ka garanaya ina Mire iyo Dhagaweyne? War waa maya. War ka daaya, war caqligeennu. War waa mahadsantihiin baaqa soo saarteen ilmaadeeraday iyo tolkay, kaasaan idinku garab taaganay. Xabad haddii laydinku soo ridana, ninka Garxajisee tegi waayaa maba aha nasab. Asalaamu calaykum.